Maxaa kugu dhacay Umulkhayr, saan iskula bedeshaa?
Waa
Murug baa kaa muuqatee.
Waxba baa Sacdiya, waa iska xanuunsanaa, caajis baa maanta yahay, hargab iyo xasa haye. Fiiri, intee ka imaatay adiga?
Aniga gurigii baan ka imaaday, saaka waa la isoo dila.
Yaa ku dilay?
Odayga sodoga baa saaka isoo garaacay, labada daanba i gaduudan, Umulkhayre. Reerihii way i dileen.
Acuudu billah, maxay kuu sheegtay walaal? Maxay noosh baa ku dilay?
Odaygii doqoobay oo sodoga ah xaynooshaa baa saaka isoo dilay. Fildarrada ka sheegaysaa reerka kasoo baxday iyo kheyr darradii.
Walaali macaane, talaysu markaa sheegtaa layidhi maalintaad gelaysa baan kugu wuri wax ka taxadir.
Cabdi Shukri, aniga maxaadaro kaama rabo, maxaadarana kuuma dirsan. Haddaad adigu soo saari weysay, anaa gacantayda midig iskaaga soo saaraya, gacantayda midig anaa soo saaraya. Waxaa tiri doog iyo bahalkii, adoo doog arkahaya maxaa abaar ku dejiyey? Adoo dumar dhalaya arkahaya maxaa madhalays kuu geeyey?
Kelmadahaas hooyo.
Intaa ka badan hooyo ma dul qaadan karo. Intaa dul qaadan kara waan dul qaatay. Hadday adiga kuu qurux badan tahay, haddayse kuu qurux badnaynba, tanu guriga igulama noolaanayso.
Kelmadahaas mar samadu furan tahay jirta, yaa naloo soo raacin. Gabadhaanna haddaad leedahay waa isla kiin saarayaana, diyaar baana, laakiin ha ka yaabin wax Rabbi keenay inaan gabar Soomaaliyeed ama gabar Islaama ama bini aadanka Ilaahay koonkaa saaray inaan
Haddaaba anoo ku dhalay aad iga raacaysid, yaa waa raaci kartaa, laakiin adoo isoo mutay ayaan ku tusaya.
Waxaad ila rabteen waad ila hesheen maanta. Way tagtay gabadhaydii, baxday. Baryo baryo baryo, maanta dhan baryaan ku jira. Deef waa booday, deef waa booday, waa soo dhammaatay. Wixii hadda ka dambeeya gurigaan idinkuma arki karo. Odagaan iyo habartan soo socdana meeshaad geyn lahayd adaa yaqaan, gabadhaada meeshaad la degi lahayd adaa yaqaan. Bes weeye, na kala wad aniga adiga.
Aabe, gabadha annagu kaamaana dirin. Dhongo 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 baa maqlaya hadaaye. Dhongona waa wax cay ah, ma fahanti? Waxaa si khaldan u fahanti, ma fahanti? Gabadha annagu kaamaana dirin aabow. Waxaa la yidhaahdo dumarkuna weligood bay dagaalami jireen. Deef waa boodadan aa leedahay, anna waa boodada saan aab nagama dhexayn, nagamana dhexayso, ma fahanti? Dumar weligood bay dagaalami jireen. Haddii gabadhi kaa tagtay amba iga tagtay amba tayda booday, Sacdiya booday, ma fahanti? Marka aabda cirka arrintaa ku shareerine, yaa xaalka deji.
Umulkhayr, waddadii aad marsiisay baa tanna marsiisay. Nin abeese koriyow adigaa u ahay, na kala wad waryaa.
Habaryar, fiican taha? Ma i garanaysaa?
Gabadha oo reer baadiyaha, reer miyiga soo ma tihid?
Haa, si fiican baa i garanaysaa. Umulkhayr ma joogtaa, habar?
Khayr.
Haa.
Waa gudaha ku jirta.
Gudaha may ku jirtaa? Haa.
Sacdiyo.
Haa.
Aye.
Haye.
Waadna soo booqata maanta, maxaa kugu dhacay?
Waan soo booqday.
Maxaa kugu dhacay?
Odaygii baa isoo dilay saake.
Odaga waa kee?
Odayga sodoga ayaa isoo dilay.
Uu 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 maxaa tiri?
Haa, reer wada waalan baa iga soo guurteen, odayga saaka uu isoo dharbaaxay.
Sodogaa?
Haa, Umulkhayr ma joogtaa?
Waa joogtaa, waa joogtaa.
Haa, iyada u socday.
Xasbuna Allah wa nicmal wakiil.
Waxaa maqli jiray aqal walba in dhibtaa hoostaal, aqal walba in dhibtaa hoostaal aan maqli jiray. Ilaahu awlaad saalixaan ku weydiista, yaa Rabbi, yaa Allah, saan bilaadanka fadeexadooda uga raysto, yaa Rabbi.
Umul Khayr, Umul Khayr, xaal ka warrabaya, see tahay?
Fiican, see tahay?
Maxaa kugu dhacay, Umul Khayr, saan iskula bedeshaa? Murug baa kaa muuqatee.
Waxba baa Sacdiya, waa iska xanuunsanaa, caajis baa maanta yahay, hargab iyo xasa haye. Fiiri, intee ka imaatay adiga?
Aniga gurigii baan ka imaaday, saaka waa la isoo dila.
Yaa ku dilay?
Odayga sodoga baa saaka isoo garaacay, labada daanba i gaduudan, Umul Khayre. Reerihii way i dileen.
Acuudu billah, maxay kuu sheegtay walaal? Maxay noosh baa ku dilay?
Odaygii doqoobay oo sodoga ah xaynooshaa baa saaka isoo dilay. Fildarrada ka sheegaysaa reerka kasoo baxday iyo kheyr darradii.
Walaali macaanaya, tala isuma kaa sheegtaa layidhi maalintaad gelaysa baan kugu wuri ka taxadir inaan wax janno kaa hortaaganay baa u haysatay, laakiin dumarku inay wax iska maqlaan baa fiican mararka qaar.
Alla, maalintaas haddaan taladaada yeelaa, saakatan igu dhacday iguma dhaceenin.
Maxaa dhacay haddaba?
Silaca iyo rafaadka.
Maxaa Gacan qaadka keenay? Odayga xishmad baaba kala mudantihiin.
Odaygaas imuusa xushmayn, igamana xishoonin. Waxaan ku yiri familkayga dhamaa waa la bahdila. Waxaan ku yiri xoolo lama siin gabar, xoolo laga bixiya la arki jiray, intaasoo kale xoola lagama bixinin. Waxaan ku yiri naag xunba intay guriga keensaday bay halkaas sanka iga bada, halkaas sankii markaasuu caar la hadal suu u soo socday, saaka waa igu kor garaaca.
Aadhe, nin baa wax eegay dad baa nin baa waxaa laga hayay sodohday meesha dhirbaaxadaydu ka gaadhay ayada maxaa taagay? Adiga halka odayga sodonka kuwa ay kugu dilayo maxaa ku taagay?
Qofku doondoonayo kuma waayo, isku gurina waa joognaa odaga.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Muxuu kaa doondoonaya? Waa oday sodon kuwa hayo ninkiisu ku qaamida kale reerku soo kuwan shalay kaa kari waaye ma.
Maxaa doondoonid ah? Waxaa la yiri awr awr wado iyo nin naag wado midna kaama leexdo. Naagtiisaa dabada kasoo riixaysa.
Tuu guursaday?
Haa, meel alle meeshay tiraahdo istaag, wuu istaagaya.
Adiga ninkan soo kuma dhihin cunigan kuma degsan karo meel awoodu meel kugu dejiya mala because ma shaqeeyo. Ani maalinka waan kuu sheegay maanta aniga gabadh walaashay hata waxba kaama qarinin.
Soo kuma dhihintii hore ma taagnee, hadday taagan tahay. Maxaan sameeyaa? See yeelaa? Reerahan reero wejila ma ahan, waa isku soo rafaadnay. Familkii xoolo waa siin diideen. Walaalkay ugu dambeysay hamiin hore tii lagu dhigay alla ogaa, lagama xishoonin. Sidii waxaa loola dhaqma qof wuxuu yahay aan la garanaynin. Marka alla waxaan sameeya aqoon la.
Ahaadhe Sacdiyo, waxaa la yidhi mataqaanaa shimbir duulduul badan maal aakhirka aflibaax bay ku dhacdaa. Qofka bini'aadanka ahi mar buu tala qaataa ama taluu keensadaayo isagaa wax la yimaada ama talada loo sheeguu qaataa, laakiin qofka hadduu waxna la imaan waayo waxna qaadan waayo waa dhibaato. Haadiyo tanna mid baan kuu sheegaya, adiga inankeer weli ma rajaa kaaga sii laaban? Ma rabtaa weli ninkaa?
Maya, saaga marka aabihiis i dharbaxay waa ishtirashada iga dhimata.
Aabihiis ka daa, isaga ma rabtaa?
Maya.
Ma hubtaa inaad rabi?
Ma rabo, ma rabo. Qof aabihiis xun yahay waxba ku tarmaya.
Haddaba go-aan baa la yeeshaa, labaclabacdu ma fiicna, dadkana lama ceebeeyo. Horaa waxaa loo yidhi seedigaa isku hubtay walaasha ha colaysanin, walaashaa isku hubtay seedigaa ha colaysan bay Soomaalida dhahaan. Laakiin markaynu ka nimaadno waxa Soomaalida, dadku ayaga wixii u dana og. Hadday halkaa kaaga soo dhammaatay ood og tahay inay halkaa kaaga soo dhammaatay, gurigan waa gurigaagii. Anu shalay sidaan shalay toole garabka kugu siiyan baadiyaa kaaga soo kaxeeyey unbaan mar walba anu gabadh walaasha ayaa u ahay. Soo aad fahmin? Ninkaasna hadduusan xoolaha iska bixin karin, awalba faqiir buu ahaa, awalba faqiir buu ahaa, ninaan shaqaysanin oo aabihii gacanta ku hayo, guriga aabihii ku nool buu ahaa oo beriiska aabihii cuna. Haddii adigana reerbaad u tahay duuyo ood xoolo u tahay oo adiga ku fiirsanaya, odaygii islaantii aan ogaaya meeshaan ogaa deganaa baa duuyo u tahay. Haddaba naag nolol lagu soo tiiriyo tacaba beelay oo sida loo rarayo, sida loo furiyo, sida loo dhisiyo, sida loo dhaqaba lasoo baray baa tahay. Reerkiinu inay maanta dee xoola kaa doonaan xaq bay u leeyihiin oo way kugu soo tiiriyo tacaba beeleen. Halkii la rabay dee inaad reerkiina wax u dhiciso, ayadina yaroo faqiiroo shaqaysanin hoosta ka gashay, soomaad fahmin? Iminkana gurigayga waa kuu bannaan yahay, joog. Reerkaana waxaad ku tiraahdaa haddaad doonaysaa inaad isii qabtaan, xoolaha iska bixiyo oo reerkayga wax siiya. Haddaydaan siinaynin warqadayda iisoo dhiiba ku dheh. Sugaan ma yeelan kartid?
Haa, go-aan waa leeyahay. Aniga waalidkay baan rabaa in wax la siiyo. Haddii la siin waayana banaankaas iga marayaan. Adiguna walaale waa mahadsan tahay, horadaan qaladkaaga galay, waa mahadsan tahay, khayr Allaha ku siiyo. Gabar walaashay hataa waa ku mahadsan tahay saad markasta ii saamaxaysid.
Bes hadaba gurigan waa gurigaagii, fadhi, joog, cidi kaama xigto. Reerkaana la hadala, waxaad ku tiraahdaa xoolaha iska bixiya oo reerkayga la xaajooda.
Haye.
Inan waa tii Inan waa tii reerkooda laga doonin jiray, ha isqiimo tiri.
Hadalkoodana ma rabo kuwaas.
Inan waa tii qiimo isu yeeli jirtay.
Maya, ma isqima tira, adna waa mahadsan tahay.
Yaa weye Sacdiyo, soo laabat.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo gal.
Adeer, haye.
Alxamdulilah.
See tahay?
Tahay?
Maasha Allah.
Haye.
Barwaaqay ladnaan.
Alxamdulilah.
Gabadha hade waa idiin timin soo maha?
Gabadhee?
Uurkeedii iyo adeer baa ka walwalsanaa mar haddii baadiye soo aadee ilmihii adeerow xaaladeeda ka war.
Gabadheedii ah?
Haa.
Ma joogto miya? Maxaa see wax u jiraan gabadheedi idinkaan ku ogeynba?
Bad baa doonta.
Hee.
Idima imaan miya adeer?
Aawo aabba aawe?
Waa joogaa.
Haybana fariis, see wax u jiraan gabadhii xaggee jirtaa?
Adeerow, gabadhii adaa rag ila ahe, si hoosaan kugu warramayaae.
Ha. Haye.
Islaantana ha maqashiin.
Haye.
Gabadhii gabar guriga joogta oo aabba qabay siba intay iskugu duseen, waa dumar, war lagama kala waayay, ma ogtay, dagaal iyo xinif hoose iyo magaciisa iyo guryatan. Oday aabbaha intay isdagaaleen.
Yaa isdagaalay? Aabbihii?
Labadii gabdhood saa warka u sheegaan garan la ahaa adeerow.
Aabbihii yaa isdagaalay?
Aabba maaha.
Hee.
Gabadhii aabba qabay.
Gabdhihii. Haa.
Gabadhay xaaskayga ahayd baa isku dhacay. Kabacdi markay isku dhaceenna kala qabashadii baa aabe gabadha dhibaax u dusiiyey.
Gabadheedii wax maa gaaray?
Ha, dhibaax u dusiiyey.
Intay ka dustay?
Albaabka naga xiray adeer. Ya.
Xaggee waxbaa dusaad sheegtay, gabadheedii xaggee u dustay?
May.
Haye.
Ma ahan gabadha waxa dusayey.
Adiga?
Haa.
Dhamaystir warkaan, haye.
Ma fahantay?
Haye.
Adeero, marka arrintaasaa dhacday gabdhihii waa caroodeen, labadiiba waa caroodeen. Anna taydii waa baxday, isna tiisii waa baxday, wixiiba gelingal bay noqdeen adeer, waa yaaceen, waa tageen.
Oo hadda adiga waxaad noo weydiinaysa ma waxaa saasayba ku maqan tahay miya gabadheeda?
Haa, waa xaaskaygii.
Xaaskaadii aabbiyaaba kulaado xaaskaada aniga welwel i haystaa, gabadheeda see ku maqnaan kartaa ka wadaa?
Adeer, maya.
Gurigaan ku ogaay iyo
Qaadkaaga maanta waa diyaar adeer. Xogaagaaga qaadka waa diyaar.
Maxaad idhahay?
Waa diyaar qaadkaaga. Weliba maanta shaahi baa kugu daraya.
Maxaa kaloo iiga baahan tahay? Waxaad haddaad dhigtaa wax igu sheeg maamada hee.
Buurida ma ku cuntaa buurida qaadka markaa cunaysi? Waa kugu darayaa maanta.
Okay, wax kasta waa iska samaanayaane.
Ha.
Bal odayga soo kiciyo fariisi oo sidii wax u jiraan oo kale noo dhamaystir.
Haye adeero, islaanta war deeqsiya adugu.
Okay.
Waa ceebeesnahay in idiintii baa moodayay. Haye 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 adeer, maa fariiso.
Waa ku fahamsanahay.
Haye adeer.
Adna waa ifahamsan tahay.
Ha.
Haye.
Haye, fariiso adeer.
Haye.
Fariiso.
Wax kala halaabo.
Haye.
Maxaa la nuxnuxlida? Maxaa jirana yaa?
Bella, wax kale maahane.
Maxaa jira? Ii sheeg.
Intaanan fadhiisanna kuu sheegaya, waxbaa gabadhii waa dustumiyaa wax saas.
Maxaa sidii maxaa
Waa wiilka wuxuu ii sheegay kuu sheegi rabay yaa qayb see waa adiga yaa.
Naga soo baxda dadkan guriga anaga bixi lahayn, dadkan noo soo waca Sacdiyadii meeday?
May, asaga la hadal kulley wuxuu sheegaya wiilka.
Fiiri dhegeysan, waxa ma garanayo. Sacdiyo, soo bax. Maxaa qaldan dee yaa?
Wuxuu ugu yiri wiilka gabdhihii iyo waxbaa dusay iyo gabadhii waa dustay iyo wax saas oo waxbuu ii sheegay kulleyba iyo waxaas uu yiri.
Suuriya riyax makuu sheegaa waxaa jiraaye? Ii sheeg.
Ee, maxaa kuu sheegay?
War jira baa cakaaru imaanaya yiri waxa la nuxnux leedihiin. Ii sheeg aniga, maxaa iga qaranaysaa baas oo la kurkursanaysaa? Ii sheeg.
Wiilka wuxuu ii sheegay waxaa waa waxbaa dusay iyo gabadhii kolleyba as ayagaa sheegi doona, hortaada u soco ha.
Waraa kaalay.
Eedo.
Eedaa lahaynine, aaw gabadhii? Ii sheeg gabadhi xaggee aaday? Maxaa odaga waa dustay iyo waa ka dhacday? Waxaa anigu ma rabee, aaw gabadheedi iigu yar.
Eedo, xaraga miyaa raadinayseen horta?
Ha, xaraga iyo xoolaha rabnaa annaga.
Xoolo waa la khayrayaa eedo, wax kasta waa la helayaa, ma fahanti?
Ee maahane, aniga xoolihii xaragana kuma weydiinay, gabadheedii baan ku weydiiyey.
Gabay waa nin bi'inaayo iyo ninuu ka buuxaaye eedo, waa aabban kugu yeerayaa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Kaa balfuro aad war meelaad ka marraa garan la'ayn.
Maxaa dhacay? Haye adeer, ii waran, soo lama fiicna?
Alxamdulilah.
Alxamdulilah, waa wanaagsana, Ilaahay mahadi.
Gabadheeda aa walaal leh?
Gabadhiisu xaggiina ma joogto. Gabadhii annaga waa naga soo tagtay, xaggiinaanan ku tabaynaa. Idima soo gaarin miya?
Nama soo gaarnine. Gabadheedii meesha aad geyseen sheega, adinkeeda ku maqantay, adinkeeda la joogtay gabadheedii.
Gabadhii waa sidaan kuu sheegay,
Oo taleefankeedu waa baqtiisan yahay oo dhici mahaye.
Aawey, annagaa wada hadlayna. Orod adigu gal guriga, adiguna dhaaf Xamse, orod.
Iska daysa aaba, iska dhegeysta warkeeda.
Walaal, waxaan rabaa inaan idiin sheego meeshaan halka iisoo fadhiiso walaal, raalli ahow adiguna xaq. Waxaan rabaa markaan si xaqiiqda guriga ka jirta idiin sheego.
Haye, waxaad sheegi lahayd ayada u sheeg, ayada u sheeg waxaad sheegi lahayd.
Wallah.
Ha.
Xaqiiqda jirtaa waxay tahay gurigan dagaal baa ka dhacay. Gabadhii anigu aan qabay ee marwadeyda ahayd iyo gabadhiinii baa isku dhacay. Dumar waa taqaanaa dagaalkooda iyo waxooda. Markay isqabsateena ay isku dhaceenna, qayladii baan ku orodnay. Aniga ayaa gacan iga gaadhay gabadhii.
Yay ka gaadhay?
Gabadha aan sodoga u ahaa.
Gabadha aniga dhalay.
Gabadhaa gacan iga gaadhay. Warkayga maqal.
Maxaa tiri? Gabadhi hee way maqan tahay. Adiga odaygii gabadha aan siiyey adigaa ahayd. Xeerka Soomaaliyeedna kuma jirto. Gabadhii ma hayno iyo xaggiina way soo jirtay iyo waxaasoo dhan af Soomaali maaha. Gabadhii meel ku sheeg, walaal.
Adiga iyo hadalku yidhi anaa hadlahaye oo hadalka wate.
Maxay igu soo booday?
Dhegeyso. Walaala, gabadhaydii meeda?
Gaal waaye.
Gabadhaydii baa u baahanahay. Hala waayo wacda dhawacdaas markaas war loo yeelayna soo bix.
Gabadhii waa raadinaynaa, waana idinla raadinaynaa, idinkuna raadiya, annaguna waa raadinaynaa. Wax naga halaabayana male. Laakiin haddii gabadhii la dhegayso, anu waxaan malaynaya inay xaafaddii joogto, ku haya gurigeeda, meesheeda ha joogto.
Warkaas.
Hala waayo, hala waayo, dadkaasaa war jiraaye.
War maxaa ay jiidin, anigu waa hadli lahaay.
Maya, maya.
Hadalkee?
Iska
Abasoo noo tayi adoo jooga anima.
Saasaan isku ognahay. Soo dhawaada, iswarteenine nabadgelyo. Ilaahay khayr ha idin siiyo. Sidaas lagu kala wado.
Dhegeyso.
Haye.
Bahalkan waan kaala hadlo, oon kaala hadlo, oon kaala hadlo, walaal macaana ka joog waan ku yidhi. Maxaa la yidhahdaa, guriga ilaali. Maalin laxaas xoolo kaaga tegay baad bahalka xumaayo saas kuu galay doonatay, ma fahamtay? Bahalkan qaadkaa iska daa waa ku yidhi, oo balwadaan iska daa.
Hooyo.
Naa ha fadhiisan, istaag, istaag, naa istaag, naadha istaag. Hay hooyasana, dhegeyso, waxaa gurigaas kaa soo kaxeeyey oo meeshaan inoo keentay waa la iska rabaa, filankeedana waa gelaynaaye. Orod, aniga aabbaha waa sheekaysan, iga horkac, iga horkac.
Saas waaye aabe.
Ya.
Hooyadaa libaax waaye, anaa u fiiri, ii wadba, ii wad.
Haddaan aniga ahaan lahayn, wallahi ciddaan la joogi lahayne. Naag ilma kuu dhashaada hesha, naagtaa diricdaayo, waxaan ku yidhi geesiyadaaba Ilaahay ku siiyey.
Waa waxa kaliyan kugu jeclahay, wad, ii wad, insha Allah.
Midda kale, qaadkaana ama kugu naco balaayo baas.
Ya, wad hay, wad, wad, waa ku aqaan meesha lee ka bilaabay miya jaad lee ka bilaabay.
Dhegeyso, hadda waa ku oga habo 24 saac inaad qaad cuntid iyo balaayo baas. Warheed asaagaaga waxaan ma cunaan oo waxaan ku yidhi nimanka ku leeg rag ehelkooda u shaqaystaan oo reerkooda ay dhowrtaan, galaas biya weli manoo shubto.
Haddaad igu Haddaad ugu jecleen yani kulama joogi lahayn xilligaana. Dhegeys baa abaay, fiiri.
Wallahi nimaa yaabin baa yidhi waa yaabay.
Dhegeys walaalay, fiiri, fiiri, fiiri. Horta adigu aniga kartidan kugu jeclahay yah walaali macaan. Anaga xoolaan u baahanay, yani baryantiga aad ugu wadwadid iga daa, ma garatay? Qoladan lacagta nooga qaad.
Aa fiiri, dhegeyso, mid ma kuu sheegaa?
Jaad iyo balaayo ka sheekeyna maanta oo kale gabadheeda xaalkeedan ku jirno, lacagaan rabaa aniga sawa adiga.
Dhegeyso.
Eh.
Laa ilaaha illa Allah. Salaamu calaykum, maxaa lagu daraa?
Wacalaykum salaam.
Dhabarkaa i jibin, dhabarkaa iga qaniinin, cadowgayga ha noqon, ma fahantay? Lacagta waxaa weeye adiga lacagtaada maxaa lacag falaysaa? Anaaba kuu jooge yaa hantidaani waxaan aad sheegaysid aad ka raadinaysid. Aniga ma daba hadli kartid.
Warkaa nagu dheereen macaanto, nabad balan waay waa kaa dambeeya.
Gabadhaa u tagayaa.
Ina kaa dambeeyaa balan eh.
Hadalkaygana hadal ma soo korsaari kartid.
See u korsaara? Waa xoolaan u baahanayo, see waa adiga.
Waxaan kugu doortaba waa ragnimadaas. Ninka ragga waxaa la rabaa inuu banaanka libaax ku ahaado, naagtiisuna uu miskiin u ahaado.
Saasaan kugu ogaa. Abaay Abaay, dhabarka lacagtaas hadaad heshid, laf geeloo dhabaraan kuu soo gadaya.
Allah ku jeceliyaa, ku jecel Ilaahay ma kaa qaado.
War ma haysid wallahi.